Run ahaantii naagtaani markii maxkamadda laga weydiinaya waxay tiri, oo de lagu yidhi, "How a ilmo ah adiga dhashay asaas u yeeli kartaa?" Waxay tiri, "Horta waa wareer badnaa," inay tiri kow. Number two-na waxay tiri, "Waa caajisaa saa u joogo, howlaha kale waa iska jiraanay tiri, oo de qof dumaraa howlo guri waa jiraan, laakiin waa iska caajisi jiray," tiri. "So marka aan caajiso inaa howl qabto waa dee howlo kalena ma ii yaalo aan ayaga ahayn." Marka adiga daawade, naagtan see u aragtaa? Maxaad se ku tilmaami lahayd? Qaybta commentiga igula wadaag. Qisadana bal dhammayso si aad u fahantid hooyanimadu waxa ay ka dhigan tahay, si aan u fahano oo u kala ogaano farqiga u dhexeeya hooyanimada. Labay u qaybsataa hooyanimadu. Si aad farqiga u kala ogaatid, daawo dhammayso, commentigana ra'yigaaga iigu sheeg oo iigu reeb waxa kaaga soo baxa qisadan ay ka fahantid. Aan aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeeda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkani Hodan Online. Haddaad igu cusub tahay, daawad, soo dhow, gacmo furan, subscribe igu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saar, like saara, please, like saara. Ugu yaraan 10,000 hadday daawato, 1000 amase ka yar ayaa like saaraysa, soo like iska saara. Commentigan waxaa iigu reebtaan sida aa u aragtaan qisadan. Of course walaashay ayadana Hodan Family ay kamid tahay, ha ka ilaabin inaa usoo hambaliyeysaan. Maanta waxaa joognaa Australia ka dhacay. Ma ogidin aan maxaa idin dhahay? Saasa adduunka idin wareejinaa, maalin walba waxaa idinka dejinaa dal. Gabaraa maalin commentiga waxay kusoo qortay, "Aniga laandheera ahay," tiri, "sababtoo ah maalin walba maya laandheera ahay," tiri, "sababtoo ah waxaan ahay," bay tiri, "gabadha keliya ee baasaboor iyo viisa la-aan dhooftay," tiri. "Maalin walba Hodanaan dal u raaca, kaalay soo raaca Australia, outer Australia." Laandheerin hanala soo dhaweeyo. Magaalo la yidhahdo Maitland, I hope inaan magaca sax u dhahayo, ayay qisadaani ay ka dhacday. Qisadan waxay soo caanbaxday 1994-tii markay taariikhdu ahayd. Waxay ku socotaa naag magaceeda la yidhaahdo Kathleen Megan. Kathleen Megan waxay dhalatay 1967-dii markay taariikhdu ahayd. Asal ahaanteeda waa Australian, halkaas ayay ku dhalatay, kusoo barbaartay Maitland. Sida la sheegayo, yaraanteedii amase yacni nolosheedii backgroundkeeda ahayd ma aysan ahayn nolol wanaagsan oo lagu farxo. Sida la sheegayo, waxay kusoo kortay maytam. Maytam waxaa waaye caruurta waalidadoodu tuuraan amase waalidadoodu dhintaan, ama tusaalo kale waalidiintoodu ay jeelasha iyo ku jiraan, adu ilmo waalid mas-uulka ah haysanin ayaa ay daaral aytaamka la geeyaa. Gabadhan marka daarul aytaamka ayaa la geeyay ahayd. Markay waxyaray weynaatayna family ayaa la siiyey oo kuwa oo socialka ayaa dee mas-uul ka ahay. Kathleen marka lama aysan ogeyn backgroundkeeda iyo nolosheeda iyo see ku dhalatay iyo see kusoo barbaartay, waxay ku ogtahay ma aysan jirin. Laakiin baa meesha taala, waxa familiga ay la soo kortaa waxay ahaayeen family ad adag, waayo sideedaba marka caruuraha familigooda inta laga qaado family kale loo geeyo, nasiibkooda family xunaa marmar kusoo aadi karo, marmarna family wanaagsana kusoo aadi karo. Inkastoo hooyo iyo aabo wax ka wanaagsan aysan jirin oo booskii hooyo iyo aabo wax buuxinaya aysan jirin adduunkan. Marka Kathleen, sida la sheegayo, maytamkaas kadibna family aa loo geeyay. Familigii kadib way kasoo oroday. Markay familigii kasoo oroday ayay nin guursatay magaciisa la yidhahda asagana Craig. Craig marka asagana Australian waaye. Markaasay ku tiri, "Horta kow i caawi, waxaa iga caawisaa inaa ogaado familigayga backgroundkii," sababtoo ah sida ee loo sheegi jiray waxay ahayd hooyadaa waa dhimatay, aabahana wuxuu ku jiraa jeel. Ma aysan ogeyn reasonka hooyadeed u dhimatay. Made of course waa la wada dhimanaya, laakiin sababbaa meeshii taala. So naagtani ma aysan ogeyn reasonka ay hooyadeed u dhimatay. Marka waxay ku dadaalaysay ahayd at least inay ogaato reasonka oo aabahee jeelka ugu tagto. Waxay tiri, "Adu caawi." Okay, daaral aytaamkii oo bilaawgii la geynayay, daaral aytaamka familiga, markii daaral aytaamka ee ahayd 13 jir ayaa laga soo qaaday oo familigan la siiyey ee kasoo fakanayso. Daaral aytaamkii ku noqotay, informationkeediyaa dib loo raacay, because markay daaral aytaamka ilmo la geynayo, information details waxa dhanaa qofka geynaya markaas laga qoraa, oo yacni si ilmahan beri marka uu weynaado uu yiraahdo, "De aawe aniga familigaygi?" loo dhaho, markii ugu dambeysay magacaas, numberkaas, addresskaas ayuu ahay, orod raadso loo dhaho.
Sida marka gabadhan loo sheegay, waxaa lagu yidhi hooyada way dhimatay oo waxaa dilay ahayd aabaha. Sababta u dilayna waxay ahayd aaladha hooya ma uusan jeclayn oo wuxuu rabay inuu naag kala guursado, si uu hooyadana haddii uu furo waqti xaadirkaas maalkiisa ayay la qaybsanaysaa. Oo yacni of course qurbahan waxaa ognahay labada qof ee isqabo muddadaas la wada joogo, wixii gurigaas hanti kusoo siyaada ninka iyo naagtuba half ayay leeyihiin. Of course anaga Soomaaliyan waxaas kama dhila, soo qof walba xiisaana iskalu taagan, laakiin saas waaye. Yani labada qof oo xataa dowladaha ka liisgaraysa meeshaan Ingiriiska aan joogno, haddaad liisgaraysan tihiin saas waaye. Marka aabaha wuxuu rabay inuu naagtaas kale uu jecel yahay oo guursado. Soo hooyadaana maadaama ay lacagtiisa ay inay la qaybsanayso ay meesha soo gashay, waa uu dilay baa lagu yidhi. Mana la siinin detail sababta u dilay. Waxaa lagu yidhi maku wanaagsana, faa-iidana ma ka helaysid. Sidiibay marka naagtan Catherine ay aabaheed ku booqatay jeelka, ay ku tiri adimaa dilay? Yes, haa. Halkii iyo layska bartay. Kadib markay de familigeedii saas ay ku heshay ayay ninkan ay guursatay, Craig. Craig marka sida la sheegayo nin wuxuu ahaay sportiga aada u xiiseeya, de ayadana lazy iska tahay. Soo marka sideedaba labada qof oo isqabta way isku ekaadaan, mifahmaysa? Yani isku ekaadaan waxaa waaye labada qof sideedaba markay isguursanayaan wax mushtaraka waa inay meeshiina jirtaa, sababtoo ah dadka qaara waxay iskaga guursanayaan waa la guursadaa la u guursan. No, ha u guursan, waa la guursadaa. Markaad gabar guursanayso ama wiilaa guursanaysid, waa inay jirtaa wax aa wadaagi kartaan oo ah wax mushtarak ah. Tusaale oo kale, easy haddaan meel fudud kaaga keeno, dadka qaar haddii uu ninkan uu jecel yahay habeenkii oo kale inuu inta shaax soo qabsado oo wax muhiima daawanayo, tusaale oo kale inaa muxaadaro dhegeysataan, inaa kutub aqrisaan, inaa filin yaroo comedy iska daawataan, haddii asagana jecel yahay adigana aa jeceshahay, meesha waxaa imaanaya insijaam, yacni waa isla jaan qaadi karta, sababtoo ah hal shay ayaa isku kulmaysaan. Haddii tusaale kale ninkaaga uu jecelyahay dadka shaqooyinka inuu business sameeyo oo hami leh, adina hami haddaa leedahay, waa heshiin kartaan, horumaraa samey ad saasoo. Markaa qof marka aa guursanaysaa waa inaa hami mushtaraka aa yeelataan. So ninkan gabadhan wuxuu u guursaday le gabarda iska waxay ahayd family leheen oo iska dhibaataysan, dhibaatadii ayuu uga faa'iidaystaa, aniga dhihi karaa Hodan ahaanteeda, oo wuxuu ahaa nin sportiga aada u xiiseeya. Markaas ayadana waxay iska tahay qof iska normal ah. Almuhim, waa la isguursaday. Muddo sanadadii 2 sano ugu horeyso waxay ku jireen mushaajaraad, yacni dagaal aan dhammaaneynin. Sidii sanadka ugu horeysa labada qof markay guri isugu yimaadaan xaaladu adagtay, sababtoo ah wejigii banaanka yaalay kii gudaha yaalay ismale, ma fahantay? Xariifka marka haddii uu soo xolba asa gal maalin walba markuu iman flower uu keenayay asaga oo yaa istoosiye, laakiin waxaa arkaysaa asoo fish tila is arkaysin soo khaldaan beena laisku sheega. So marka guriga marka la yimaado wejigii saxda ah ayaa imaanaya. Almuhim, marka gabadhii 2dii sano ugu horreysay dhibaatadii ayaga oo ku jira ayay ilmaheedii koowaad ay dhashay markay taariikhdu 1989-kii. Sidii markuu ilmihii koowaad uu imaaday, ilmaha marka sida la sheegayo neefta ayaa ku adkeed oo ma aragtay ilaah kulle ilaahna manugu rido inta ku haysan Allah ka caafiyo. Neefta ayaa marka dhibi jirtay ilmaha yar inuu neef qaato. Habeenkii marka badanaa uu oyn jiray. Naagtaana sala sheega naag iska lazy aheed oo maba jeclaba. Dad waxaa jira jecleen inay far qaadan, Allah ma kici kara, ilmaha ii soo qabta. Waxaan arki jiray markaan wadankaygii jooga Ethiopia, yacni wadankeyga aan ku dhashay markaan joogi jiray, waxaan arki jiray naago intay gabdho yani caawinayo bishii lacag la siinta soo qabsan, alla ilmaha hore xafaayadda ka bedel, waa daalana. Ada waxay qabatay male, waxay ku daashay waxaa waay way jiifatay, way soo kacday, waxbay cuntay, basaasay ku daalan tahay. Intane waa la go-ay, naftaa naga dhici rabto. So naagta marka lazy ahayd, ma rabta inay wax qabato, ilmahana wuu xanuunsan yahay, habeenkiibuu oynaya, ma fahanteen? So naagtana habeenkii hurdaa u baxayso, ma rabta inay ilmahani oo dhibo. So ilmihii ayada ayaa dishay, yani ilmaheedii ayada ayaa dishay, way ceejisay. Barkin ay awalba ilmihii waxaa ku dhegaysay neefta, barkin yar ayay sanka ka saartay, waa jiitay. Ilmihi yaraa 3 bil keliya ayuuba noolaa. Ilmihii labaad waxay dhashay markay taariikhda 1990-kii, gabar ayay ahayd. Gabadhaas yar markay 3 bilood ay jirtay, ayadana ma ogida ilmahan ilmayaasheedan Ilaahay markiisa waaba iska xanuunsanayeen. Ilmahan labaadna sida la sheegayo kansar ayaa ku dhacay ahayd, because kansarku weyniya yaraan ma lahan. Allaahuma najina ya rab, inta qabtana Allaha ka caafiyo, dembi dhaaf Allaha uga dhigo.
Ilmihii saddexaad marka kansar ayuu qabay ahayd sida la sheegayo. Marka taas ayaa keentay ilmaha markuu qofka kansarka leh kiimiya iyo aduu dacaal iyo wuxuu rabaa dhiirgelin badan oo de qofka in laga warhaayo. Sidaas ayay ilmihii labaadna way ceejisay. Okay, ilmaha labaad marka dhuunta camal ayaa wuxuu ku lahaa aasaar amase yacni in gacan bani aadan oo de yani qofka iska badaa in lagu ceejo nafta lagaa bixiye, qof hadduu xoog kuu dharbaaxo wejigu ku gaduudanayo saas camal. Laakiin midda anuu aan la yaab waxay tahay dhakhtarka inkastoo maxkamadda la keenay, laakiin isaga oo arkaya ilmahan inay fara ay ku yaaleen sida uu u dhayalsaday. Waraaqada u qoray ilmihii sidii ayaa lagu duugay. Ilmihii saddexaad waxay dhashay 1992-dii. Ilmaha sida ay sheegayso wuxuu ahaa ilmo movementigiisu badanya, 9 bilowba noolaa kaas. Marka movementigiisaa badan. Ilmo waxaa jira waa iska fudud, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Yacni meeshaanuu tuura, kanuu qabana, inta asoo joog waxaa arkaysaa sakan gudihiisa asoo 1000 jeer baad hal kun meelooda ku kala arkaysa wareega uu orordaa, saas camal ayuu ahay. Marka waxay sheegaysaa waxaan waqti u waayay bay tiri inaan nafsadeyda care gareeyo. Marka maxkamaday ka sheegaysaa, of course, waxaan waqti u waayay inaan nafsadeyda care gareeyo, waxaa waqti u waayay ninkayga inaan sport la sameeyo, adoo activitygaygii ayaan waqti u waayay. Marka lagu yidhi seed marka ilmahaasna aada nafsada u dhaafaysa, waxay tiri barkin leen sanka ka saaray tiri ilaa ay ka baxdo waa ku daayay, wabilaahi towfiiq. See lagu ogaaday waay Hodane? Marka waxaa lagu ogaaday naagtan waxay lahaan jirtay notebook. Gaalada notebook ay ka dambeeyaan, annaga Soomaalidana notebook ma naqaana umalena. Koley ilmayaashii meelahan joogad waa iska yaqaana calooshooda raacraacay, laakiin annaga strongan soma yaa jeesh soo jabaan Africa kusoo kornay. Almuhim, notebook ayay qabtay. Notebook marka dadkan family waa buug yar oo adiga qofka bani aadanka khaas u ah oo ay ku qortaan waxyaabaha aysan rabin inay qof bani aadan ah usoo bandhigaan maseba ay u sheegaan. Laakiin Ilaahay amarkiisa intaan aniga buug intaan qoro aan wax qarqarin lahaa oon maanta dhan haddaan baan guriga ka baxa, alla buugia maal arka wadna jugtaas maxaa igeli caloosheeda maan ku haystaa. Almuhim, notebookia marka waxaa arkay ninkeeda, sababtoo ah ninkeeda waxay wada nool yihiin sida la sheegayo muddo ku dhawaad 11 sannadood ah ayay wada noolaayeen. Okay, oo ah markay maytamka kasoo baxday ilaa iyo maxkamadda laga keenayo waaya. Okay, marka naagtan sida la sheegayo waxay ka qarqarin jirtay ninkeeda notebooka. Notebooka maadaamay ka qarqarin jirtay oo de aynu is og ku ogyihiin gaalada inuu qof waliba notebook yar asaga qaas u ah oo laga taabanaynin, meeshaas hadduu yaal ma ka taaban kartid waaye, ruleskooga iska saasa, notebookgeyga maba taaban kartid, mamnuuc waaye, waa tii laisku weynaya camal waaye. Almuhim, notebook iyo maalin ayadoo guriga ka maqan way ka qarin jirtay ahayd awalse la sheegayo ayuu helay notebookyada. Marka qaar ayaa waxay leeyihiin haddaa aragteen, bal qofkii garanaya amase hadda ka hor arkay commentiga iigu soo sheeg. Notebookyada qaar ayaa waxay leeyihiin buugga marka laysku laabo wuxuu leeyahay meel yar oo quful lagaga dejiyo, quful yaniish ah intaan dhan qufulada yaryar ma aragteen camal ayuu leeyahay. Qufulka yaraad waxaad ku roganaysaa furaha waa iska dhisa, marka qofku ma furi karaa ilaa uu qufulkaas uu jabiyo. So ninkan marka maadaama notebookii wax kale looga dhigo laga qarqarin jiray, fursad ayuu ku helay notebookii hadduu jabiyo maxaaba uu kala kulmay ilmahan uu moodayay inuu de Ilaahay shalay keenay uu qaatay, ilaan waaba ilmo la gumaadayo. Sidii ayuu u qaaday notebookii, wuxuu geeyey booliska. Booliska way amini waana ku yidhahdeen how amay macquul tahay inuu notebookan uu qof kaleba qoray. Maxkamadda marka ayada waxay isku dayday inay inkirtay, tiraahdo notebookan horta kow aniga maba lihibo kow, tan labana waxa notebook ahayn oo cadayna maa igu haysan, waa maya, aniga ilmahayga ma dilin mana dili karo. Okay, marka maxkamaddu waxay amar bixisay in ilmihii markii meydka waa la baaraa inta aanan la aasin, meelahan qurbayaashaan joogno inta la aasin la baarayo, marka taqriiradii in lasoo ogaado iyo dhakhtarkii taqriirkaas qoray oo qofkaas shahaadad wafaadka uu qoraya dhakhtarkiisii in maxkamadda laga soo xaadiriyo. So dhakhtarkii aa sheego dhahay marka ilmihii labaad oo gabarta ahayd aathaar ayay waxay ku lahayd dhuunta. So waa arkay buu yidhi, laakiin maba soo dhiganinbu inuu ilmahaani uu yahay ilmo la dilay. Taasaa marka keentay in lagu tuhmo labada kalena korka laga saaro, la yidhahdo kaasba haddii aad ceejisay kuwan kalena Adiga ayaa dilay. Marka waxaa lagu xukmiyey ahayd markay taariikhda 1994-tii ayaa waxaa lagu xukmiyey 40 sano oo jeel ah, oysan qaadan karin rafcan oo aysan qaadan karin in xukmiga laga khafiifiyo. So markaasay tiri, "Haddaba haddaan runta sheego, miiga khafiifinaysaan xukunka?" Haabuu ku yidhi qaadigu, "Waa kaa khafiifinaa, soo bandhig waxaa hayso." Sidaas marka ayay sheegtay, tiri, "Haa, waxaan u dilayna saas waaye: midna wuu xanuunsanaa, midna habeenkuu oynaayay, midna movementigiisaaba badnaa, busyuba iga dhigay, waqtiyanba nafsadeyda u waayay." Allahuma najina yaa salaamad min kuli aafaat. Sidii ayaa 10 sano loogaaga dhimay. Waxaa la xukmiyey 1995-tii markay ahayd. Waxaa weliba lagu xukmiyey sijin infiraadiya dhahan Carabta. Sijin infiraadi waxaa waaye qol gooni ah qofku inuu ku xirnaa, sababtoo jeelashaa kale ah, yacni qofka meel weyn camal room oo dad badan ku jiraan ayaa lagu uu isaga dhex noolaanaya, dalka dadkaas ku dhex jiraya. Dadka qaarna sijin infiraadi oo qol ayaa keligood lagu soo xiraya. So naagta waxaa lagu xukmiyey 30 sano inay qol keligeed ay ku jirto. Misdhee talo ilaa xilligan qof intaasoo sano qol keligee ku xiran inuu mayn ahaan fiyoobaanayo amuuba isku dhuftaa qofku? Salaamaad, dhowr iyo 30 sana keligaa qol ku jir, bini aadan ha arkina. Ilaahay ma noo kasa, yaa Rabbi ya Allah, anagii intii muslim. So adiga daawaday, see u aragtaa naagtaana? Maxaad ku xukmini lahayd, amase ra'yigaaga maxaa isdhihi lahayd? 30-ka sano inaaf may ku tahay mise in loo siyaadiya ahayd? Commentiga igula soo wadaag, like fara badanna saar, siin share garay, subscribe haddaa saarno igu cusubtahay soo dhow subscribe saar. Intaa ka kulmeen waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.